Munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta madarasada Al-Ikhwatu Lidaraasaati Walqur'aaniya ayaa waxay ka dhacday xarunta madarasada. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahayd arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwo dhammeeyey farbarka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Al-Ikhwatu Lidaraasaati Alqur'aaniya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Halkan waa Madarasat Alikhwa oo maanta u dabaaldegaysa dufcadii 11aad oo isugu jiraan qeyb farbar ah iyo qeyb Qur-aanka khatintay. Intaan ku wareejin xiriiryaha, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii ka soo qayb galay, ardadii soo agaasintay, ka qayb qaadatay isku dubiridka xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaan kaloo si gaar ah u mahadcelinayaa sheekheena Sheekh Maxamuud oo asagana inuu soo ajiibay, iyo macalinka weyn ee Sudaysi, Macalin Ciise Sudaysi, oo asagana insha Allah maanta qayb ka noqon doono hab u socodka xafladda hadduu Ilaahay idmo, qaybtii munaashadaadka noo qaabilsan hadduu Ilaahay idmo. Mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, waxaa leeyahay waalidiintan soo ajiibay, mase sharafta, ardayda, macallimiinta madarasada, dhammaantiin aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankooda munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta, macallimiinta iyo weliba ardaydii qalinjabinaysay oo soo jeedinayay barnaamijyo kala duwan.
Ikhwaanii fillaah, waxaa farxad aan la soo koobi karin ah in laga soo qayb galo oo aad ka mid noqoto dadka xaadirayo meel lagu maamuusayo kalaamu rabbi alcaalamiina jalla fii culaah. Qur'aanka aad u jeedaan waa kalaamullah, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Alla ayuu qur'aanku ka soo bilowday, isaguu ka yimid, haddana isaguu ku laabanaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamaha markii uu soo dhowaado, qiyaamaha markii la gaaro maaha, qiyaamaha markuu soo dhowaado, wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay waa la rafcinayaa, wala yusraa bikitaabi illaahi fii leyla. Habeen baa kitaabka Alla la koryeelaya. Waaga haddii uu baryo, masaaxiiftii guryaha tiilay waxaa la soo kacayaa iyadoo waraaqo cadcadda. Dadka qur-aanka yaqaanana Ilaahay wuu oofsanayaa, kama qaadayo, iyagu waa oofsanaya. Sidaa darteed inta aan la gaarin xilligaa, waxaa habboon qur'aanka in la barto, qur'aanka in la weyneeyo, qur'aanka in la qadariyo. Sababtu waxay tahay qur'aanka in la weyneeyo oo la qadariyo waxay ka mid tahay min tacdiimi illaahi jala jalaaluh. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah qur'aanka oo la weyneeyo, waxaa ka mid ah ahlulqur'aanka oo la weyneeyo, waxaa ka mid ah dadka qur'aanka dadka baraya oo la weyneeyo, kuwa baranaya oo la weyneeyo ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ammaanay.
Martida sharafta leh, dhammaantiin waan salaameynaa. Marka waxaan ku salaama salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshaan waxaan ugu dhameeyay caruurta qalinjibisay, mid kamid ah hooyadood aan ahay. Marka waa u hambalyanaa Macalin Ibraahim, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo maamulayaasha kalenta oo quraamada dhameeyey. Dhammaantiin waan salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
متى بعث النبي صلى الله عليه وسلم؟
بعثه في الأربعين من عمره.
أي يوم نزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
يوم الاثنين.
ما أول ما نزل من القرآن؟
أول ما نزل من القرآن أوائل سورة العلق.
ماذا كان العرب يعبدون قبل الإسلام؟
كانوا مشركين وكانوا يعبدون الأصنام.
Hooyaa wax loo dhigo laga hela adduunyada, balse adiga haadan gabin heerkay ka joogeen kama si darajo suugaanta kama helan, weli waan u leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suudaan wax kasta oo la heli kara. Hooyo waxaa tahay halkii aan ku nastayo iga hoose qorax kulul. Hooyo waxaa tahay tii aan dhex hurdayo marnaan ii hakaasin. Hooyo waxaa tahay habeenkii midaan hurdin, had iyo jeer i hagtoo ii hurtay baraaxada.